Nin dhalinyaro Hargeysa jooga boostigaas ma soo xasuusan lahaa 3 bilood wixii dhacay? Waa may, soo maaha?
Iska iloobi lahaa.
Haddaba barnaamij waa baare.
Kow.
Barnaamijkan waxaa ka dambeeya Dayax Darnush, ninka show u qaban qaabanaya saaxiibkiis.
Magaciiskaas?
Cali Zaki.
Allah dhiiqo.
Wallaahi bilaahi, da dhegeys, waa soomana, dhegeysadee ina sababta ku raacina.
Hay.
Cali Zaki wuxuu ku qoray Cali Zaki wuxuu ogaa sugu Cabdiwahaabka aan garanaya miya kan marmaha iga tag. Cali Zaki wuxuu ogaaday maalinkii ciidda in lacag badan la sameynayo, soo maahan? Lacag badan la sameynayo. Dayax Dalnuurshe, Cali Zaki wuxuu yidhi: "Anaa show kuu qabanayo, ii kaalay."
Kow.
Waa maalmahan waa tii live isla saarnaayeen. Munir Aqaa waa ku arkaa.
Haye.
Waa kan live isla saarnaayeen, lacagtuu ka dhex arka dee. Teeda kale, Saalaxsane Hargeysa ma joogo, moogtahay? Cabdikariin Cali Sheex ma joogo, maama ma joogo, Cajabaarka Calina Fanaama cid taqaana ma lahan, Najmanashaadne waxaa Dubay meelahaas ku qabanaysa maleynaa show iyo waxaas. Asaga basagaa magaalada joogo, asaga Dayax Darnush u ballan qaaday, haddana dayaxu uga baxa warka, wax ma ogide.
Isaga maa rabo inuu qabsado.
Asaga hadda fiir, Dayax Darnush maadaama laga kansalay, asaga hadduu soo dhegsado, mataqaanaa, beenaale igu wac, fa inal kadib igu wac. Wuxuu dhahayaa: "Dayaxow, maadaama lagu diiday inaad arqaali, anaa beriiseenayo."
Dayax laakiin Hargeysa waa aadaa uu dhahay, wuu u socdaa.
Adiga kuu sheegay, adiga Dayax Darnush Hargeysa hadduu aadan waa la dilayaa.
Waa igu ciyaareen.
Wallaahi bilaahi tallah, liin is not easy ba liin qaraar.
Horta kuwa reer Hargeysa waxay leeyihiin tuur tuur.
Horta waxaan ku weydiinaa ree nooc ku Hargeysa ma jeceshaa adi?
Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Adigoo caafimaad qabo, muuqaalkan bilow ilaa iyo dhammaad inaad nala dhamaysatid. Waa hagaag. Muuqaalka horraacsaad kusoo aragteenbo, maalmahan dambena aan kasoo hadlaynay, waxaan kasoo hadlaynay fanaankii weynaa ee showgiisa macnaha qalqalka laga geliyey inuu u safro magaalada Hargeysa, ee weliba khaasatan bisha maalinta ciidda inuu ku qabto showgii ugu weynaa ee Hargeysa abad ka dhaco, in macnaha uu ugu talagalsanaa, balse ay dhacday reer Hargeyso in ay isku dayeen showgiisa inay fashaliyaan. Yacni xukuumadda markaasi macnaha wadanka kulley siyaasiyiinta wadankana waxay isku dayeen in macnaha ay u diraan in liinta uu cabaayo haddii uu imaado Dayax, maadaama uu ka hadlay arrintii ahayd "Badeena iib ma ahan". Waxaa jirtay su-aalo badan oo adiga xitaa na daawanaya aad weydiinaysa ahaa, yacni yaa ka dambeeyey Dayax in showgiisa yacni qalqal la geliyo, qalqalka faneed yaa ku furay Dayax? Su-aashaasi oo kooban waxaa haddana fahansiiyey dhalinyartan hadda aad ujeedid oo baraha bulshada caanka ka ah oo aad u kala taqaanid. Midna waa wiilkaasi Jabra aad taqaanid iyo gabadhaasi, Allaha caafiyaan leenaha. Horta gabadhaasi waa Luzina oo iyadana maalmahan dambe aada u bugtay, oo xitaa lug ay maaragtay jug dhaawac intay kasoo gaartay, muddo la xanuunsaneed, oo xitaa xanuunkeeda heer ay gaartay in la dhaho lugtan maqaarkeedii waa uu dhammaaday. Yacni melaniinka jirka wuxuu ka kooban yahay toddobo macnaha melanin, toddobada melanin oo macnaha oo skinka uu ka kooban yahay. Yacni haddii qofka bini aadanka uu isticmaalo waxyaalahan daawooyinkan isku caddeeyay, waxyaalahaas hadduu isticmaalo, waxaa dhaceyso yacni the last stage inuu tago oo macnaha uu ka kooban yahay maqaarka. Waxaa dhacday gabadhaasi maqaarkii ugu dambeeyey oo jirkeeda in uu dhammaaday, oo la sheegay in macnaha lugtaasi ay u baahanta maqaar jirkeeda kamid ah in loo soo gooyo. Dhaqaatiirtii inay isku dayeen maqaar inay jirka uga soo qaadaan, xitaa maalmaha ay la xanuunsaneed ee la sheegay jirkeeda kale xitaa maqaarka laftirkeeda melaninka inuu ku yaryahay. Hadda waxaa maanta ugu dambeysay xog ah na soo gaaraysa ahayd in gabadhaasi lugteeda ay halis ku jirto. Waxaan leenahay horta Allah caafiyo. Halkan jaanis ah waxaan uga faa'iideysanayaa ah in gabadhaasi aad usoo qortaan in Ilaahay caafiyo, waayo caafimaadkeeda wuxuu la mid yahay midka adiga aad maanta aad xanuunsato aad Ilaahay ka baryi lahayd oo aad damci lahayd in macnaha Ilaahay lagaaga baryo. 10-ka dambana lagu jiraa. Waxaa laga yaabaa 40 qof hadday usoo qorto Ilaahay ha caafiyo, 40kiinaas qof inuu Ilaahay midna mid uu aqbalo oo macnaha idin kamid oo maarata ku dhex jiro. Halkaas markaan kaga baxno, yani horta aan usoo laabtay topican rab inaan ka hadlo oo ahaa Dayax showgiisa yaa fashiliyey, yaan isku dayey qalqal faneed in uu geliyo, weliba macnaha yaa siyaasadeeyey. Yani dabcan haddaan warka soo koobno, dabcan horta waxaa jirtay Dayax in uu kasoo hadlay in macnaha showgii uu ku qabsan rabeen Hargeyso ay isku dayeen macnaha in ay hanjabaad usoo diraan qaar, macnaha waxaa waaye kasoo caayaan daaqadaha TikToka, meelo badan la isku dayay. Waxaa dhacday Dayax in uu macnaha arrintii asagoo ku guda jiro.
Ay dagaal isaga ay dhex martay Farxiyo Kabayare. Dagaalkii ayaa wuxuu ku koobnaa yacni maalmo yar, raaligelintii kadib ay weli Farxiyo dhankeeda ka waday, laakiin Dayax uu ka dhamaaday. Dayax magaaladiisa Muqdisho uu kala kacsanaya, showgii uu ku qabsanayo Hargeysana uu u bedeshay magaalada Muqdisho iyo Elite Hotel oo habeenka ciidda uu rabo inuu kala kacsado. Xalayna ugu dambeysay asaga Dayax ah iyo weli Qadar Keyo oo ninka macnaha ay xigsanaysa Farxiyo Kabayare ah maalmahan muddadan ay lahayd "wiilkayga, wiilkayga", ayaa waxay soo bandhigeen bandhig faneed aad cajiib u ah, inkastoo bishii barakeysan lagu jiray ay xaafadda macnaa degmada Daynile ay ku qabsadeen. Ee weliba Ismaaciil Aarka xitaa meeshuu ku jiray la qosqoslaayay. Waxaa waaye adiga waxaa waaye ninkii wuxuu leeyahay ani Hargeysa dilii diiday, waxaan kala kacsaday magaalada Muqdisho. Dabcan wiilkaasi Cali Zaki hadda wiilkaasi uu sheegay Jabra hadda uu ka hadlayo ee muuqaalka hordhac aad kusoo aragtay, wuxuu leeyahay Cali Zaki ayaa wuxuu ka dambeeyey yacni qalqalkii faneed ee lagu furay Dayax in macnaha Hargeysa uu ka dago. Cali Zaki waxaad xasuusataan mar dhexdaas ah inuu kasoo hadlay maalintii Dayax la haystay, weliba daaqad isla saarnaayeen. Kadib daaqadii uu ka degay, maalmihii isqaqabsi uu ka dhex taagnaa, in haddana hadallo oo yacni sarbeeb ah Dayaxna uu kaga hadlay inuu kusoo hadlay. Oo weliba Cali Zaki sidaan xog ku hayno, waxaa haddana soo gaaray soo sheegaysaa Cali Zaki oo keliya maahane, Najma Nashaad inay xitaa ku jirtay dadkaasi. Waxaa dhacday xaq waa uu dilaacaba maqli jire, dadkii isku dayaayay in ay fashiliyaan gruubkii u midoobay in ay Dayax qalqalka faneed ay ku furaan, maanta la joogo iyaka ayaa waxay taagan yihiin: Hargeysa annaga ma lihin miya? Xuquuq kuma lihin miya? Dadkii shalay isku daya Hargeysa in ay ka xigsadaan Dayax ayaa maanta iyaka Hargeyso shaki laga geliyo oo su-aalo xitaa aysan ka jawaabi karin xitaa ay isweydiinayaan. Dabcan horta waxaan leeyahay dadka fanka markaa maqashid sidiisa waa fan, macnaha markii ereyga kooban lasoo koobo, yacni waa dad bulshada loogu talagalay entertainment, dadkan inay u sameeyaan, dadka inay siiyaan waqtigooda qaar ka mid ah inay u huraan, balse ma ahan in macnaha lagu soo koobo in dadkii lagu furo siyaasad iyo macnaha la waxyeeleeyo dadkii, macnaha qaarkood ee la dhaho Hargeysa ma imaan kartid, yani qaarkood la dhaho Muqdisho ma imaan kartid. Waxaa waaye arrimahaasi waxay keenaysaa yani fanaaniinta Soomaaliyeed in ay ku dhex furato yani cadiifad ah in dadkii ay iyaga macnaha ay yihiin dadaan isjecleen. Waxaa dhici doonta marka dambena bulshada ayaka daawato oo ku xiranna in ay marka dambe isku dhac macnaha qaarkood ay kala jabaan, qaarna macnaha fanaaniinta qaarka xagga ay raacaan, fanaaniinta inta ay raacaan. Yani waxaa waaye bulshada xitaa laftiga inay dadka ay kala taageeraan. Marka dambena bulshada haddii ay dareemaan arrintan, maadaama waxaa waaye dadka maalmahan dambe caqli ay yeesheen, dadka wax daawado, waxaa dhici karto in macnaha isku dhacaasi ay dadka ay dhahaan: "Annaga maxaan dhexgeliya?" Horta su-aalahay isweydiiyaan. Horta waxaan leenahay waxa idinku xiran waa dad annaga aan ka mid nahay oo idin daawado oo weliba mar walba isku dayo inay kasoo qayb galaan meel weliba aad wax ku qabanaysaan, balse ma ahan adinka inay ka dhex tolato arrimaha Hargeysa iyo Muqdisho dhex taaganna. Weliba muddooyinkan ee baraha bulshada lagu soo gudbinaya ah, Dayax ayaa waxaa kasoo horjoostay Hargeysa oo dhan, oo weliba ay doonaysaa in macnaha maadaama ay u diidaan Hargeysa inuu imaado, haddana ilaa hadda ay ku dhegan yihiin. Horta waxaan leenahay reer Hargeyso waa dad gob ah, laakiinse markay imaado mararka qaar in macnaha Muuse erey uu sheegay inay daba kacaan, waxay noqonaysaa in macnaha gunnimo, inay macnaha inan gumeed ma maqli jirta waxa la dhahay inay ku dhaqmaan. Horta waxaan leeyahay dadka reer Hargeyso waa dad la wada yaqaano, iyadoo macnaha la lahaa reer Muqdisho keliya ku dhegan yihiin ayaa waxaa dhacday DJ yar oo ka socday dowlad deegaanka ee weliba Jigjiga ayaa waxaa la sheegay inayna iska qabsadeen oo iska xirteen, oo weliba wiilka Muuse Biixi waxaa waaye in intuu uu siyaasadeeyey uu wiil guriga ugu imaaday uu iska xirtay shalayto. Laakiin waxaa la sheegaya in lasoo sii daayay wiilkii isla xalaytaan ka rabaa in lasoo sii daayey wiilkii. Maanta xorriyadiis banaanka uu la joogo, laakiinse isla markiiba Jigjiga loo tarxiilay, xaggu ku laabtay. Laakiinse waxa lala yaabanya ayaa waxay tahay, yacni Hargeyso ma waxaa keliyo yacni ku dhaqmi karo oo weliba joogi karo ma dadka Orom keliya ku dhaqmi karo? Ma Orom keliya magaalada iska leh? Yacni magaalada waa la fahmi laaya. Magaalada xaalkeedii waxay maraysaa dadkii joogay ee fanaaniinta ah in ay su-aale ay isweydiiyaan magaalada magaala halig, yani halaag inay ku sugan tahay maraysid. Dabcan horta waxaan leeyahay muuqaalka aad ugu dheeraaday. Ninkaasi Cali Zaki ah waxaan doonaynaa inuu raaligelin kasoo bixiyo arrintaasi, asagaana lagu tuhmaaye, horaanna waa lagu tuhmaani. Muuqaalka ma soo sameynin, waxaan islaa intaasi bal dadka soo wada dhegeyso.
Balse markaan live-af badan arkay, waxyaalo badan arkay, waxaan yani arkay in ninkani uu yahay ninka Dayax yani waxaa waaye ganaha ku dhegay oo isku dayay macnaha in hoos ugu dhigo, maadaama Dayax hadduu Hargeysa imaan lahaa isleeyahay reer Hargeysa oo dhan iska hor ay dhigin ayuu ka dhigi lahaa magaalada. Dabcan sidaas darteed ayaa macnaha loo cuqdaday. Waxaa weeye waxaan leenahay dabcan muuqaalka haddii ay tabarkooda kusoo gaaro, muuqaalka xiga intaan ku gaari doono, bal muuqaalka like garee, meel fiican noo gaarsii. Waana muhiimadda halkaa usoo fadhiisanay. Midkaan midka xiga intaan kulmi doona waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.